Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii saddexaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaa ku xasuusinayaa seasonkan inaa kasoo sameeyey ilaa laba xalqad oo hore. Haddii aadan soo daaban, channelka dib ugu laabo oo soo daabo xalqadaasi si aad u fahamto qaybtaani. Sidoo kalena muuqaalkan canshuurtiiska bixo oo like saar, channelkana subscribe saaro hadduusan subscribe kuu saarnayn. Oo waxaynu ku soconaa wadadii dheereed ee 300,000 oo saaxiibo. Waxa yaraa ina nooga haray, like-tana xoogo iga nuuriya oo like-ta waan quutaa, 5000 ku dhufta. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa qaybtii raalka inoo joogto. Waxaan aragnaa Liin iyadoo aad u nijabsan sugaysa ninkii Baarga, maadaama uu aad usoo dahay. Salmeed waxaan aragnaa Baarga isagoo halkaani Raani la jooga, rabtana inay ula dabaaldegto dhalashadiisa, balse markii waa uu ka cudur daarto. Wuxuu taagan yahay xaaskayga ayaa la dabaaldegaya. Markiina meesha isaga soo dhaaqay guriga. Markuu dib ugu soo laabtana, wuxuu mar qura indhihiisii ay qabteen Liin iyadoo aad u nijabsan. Xaggeeda ayuuna soo aaday, wuxuuna ka raaligeliyey soo daahitaankii uu soo daahay. Markan laabtii ayuu gashtay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay keeg ay ku samaystaan, iyaga oo dhalashada si wadajira ugu dabaaldegaya, waqti qurux badan iyo jabina halkan ku wada qaadanaya. Maalinta agtana Liin waxay la kulantay saaxiibadeedii Fifi, iyadoo u sheegaysa wax walba ay kala kulantay ninkii Baarga calaashaan xalay waqtigii ay wada qaateen. Iyadana waa ay aamini laadahay. Intay halkaani socdeenna, gaarigii Baarga ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna usoo jeeday labadooda inay maqaayadda aadaan ee wada cunteeyaan. Meesha ayuuna kasoo kaxeeyey maqaayadda. Markay yimaadeen halkan ay gudagaleen si wadajira inay ugu wada cunteeyaan. Jawigeedana kaaliska arag waayo, wax ka qasan ma lahan. Sidoo kale waxaan arkaynaa Fifi iyo Baarga gacan yariisii iyaga laftirkooda isgagaad inay isku hayaan. Jawigan intay ku wada jiraanna, marqun Liin taleefankeeda ayaa soo dhacay oo maamuladii ayaa soo wacday, iyadoo sheegaysa inay Janis ay u hesho. Waxay taagan tahay Janiska caan ah ku naqaleed ayaa kuu haya iyo taxano cusub ah kasoo muuqan doonto. In hadalkaa markay maqashay aad ayay u faraxday. Guriga marka dib ugu soo laabtay maalinta xigta, waxaan aragnaa iyadoo halkaani taagan, waxaana sugaysaa milkiilihii eyga caashaan ninkii Naan ahaa si eygiisa ay ugu wareejiso. Dhinaca baar kadib Naan ayaa wacday iyadoo weydiinaysa halka uu soo marayo. Asagana wuxuu ka cudur daartay inuusan imaan karaynin maantana uu mashquulsan yahay. Wuxuu taagan maalin kale ayaa kulmeynaa. Idin waxay taagan tahay adreskaaga iisoo dir, aniga ayaa ku imaanaya. Markiina waa u soo diray. Idin meesha isaga soo dhaaqday, si toosna gurigiisii ayay usoo aaday. Albaabkii markay garaacdane, ninkii Naan ayaaba ka furba. Labaduna waa is aqoonsadeen. Wuxuuna usoo bandhigay inay gudaha ay soo gasho, iyadana waa ay ka aqbashay. Halkaan markay soo fadhiisatana, waxay bilaabeen labadoodii inay wada hadlaan. Asagana wuxuu ka cudur daartay inta uu ka maqnaa ee eygiisa ee haysay. Idin waxay taagan tahay waxaase caadi waaye, dhibaato malaan. Markiina waxay weydiisay sababtuu keligiis halkaani uu joogo, oo waxay taagan tahay aaw familkaaga. Asagana wuxuu ku wargeliyey familkiisii inay dalxiis ay ku maqan yihiin, asaga keligiina uu haray halkaana uu joogo. Wuxuuna kaloo sii raaciyey xoogo inuu xanuunsanayo, calaashan hergab inuu hayo. Idin waxay taagan tahay cunto ayaa kuusoo sameynaya. Cunto ayay usoo samaysay. Habeenkii waqti dambe marka uu soo toosana, waxa uu arkay qoftii Lineed inay cunto u diyaarisay. Aad ayuuna kaga helay dhadhanka cuntada oo waa uu ku raaxaysanaya. Ninkaa waxaa moodaaba inuu soo jeclaanayo qoftii Liin ahayd. Maalinta xigtan Atrishan waxaa damacday inay shaqadeedii ay soo aado, balse dibaddii waxaa u taagan Baarga iyo gacanyariisa, oo waxay taagan anaga ayaa hore kuu qaadayna. Markii meeshii ayaa laga soo kaxeeyey oo Baarga shaqadeedii cusub ayuu usoo kaxeeyey. Intay waddadii ay socdeenna, wuxuu uu sheegay haddii ay aragto qof iyada qashaadaya isaga inay soo wacdo, oo wuxuu taagan yahay filinjilis inta aa wadado, haddii carqalad aa la kulanto aniga soo wac, aniga ayaa kaa xalinaya. Iyadana waa ay ka aqbashay. Ugu dambeynna goobtii loo socday ayay timid. Gudihii markay soo gashana, Raan ayaaba kor timid oo xariifkan ayaa la socda. Markiina waxay bilaawday labadooda inay isbarto. Waxay taagan tahay actor cusub waaye, Lu ayaa lagu magacaabaa. Haddii ay cilad ay ku qabsato ama waxa u baahato, asaga ayaa kaa caawinayo. Liina waxay ku wargelisay inaysan wax caawimaad u baahneen. Markiina meesha isaga soo dhaacday, xariifkan waxa uu bilaabay qoftii Raaneed inuu su'aal u weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay haddii saaxiibo aad tihiin, maxay tahay sababtaa u rabto u soo xerogeliye calasha inaa godka ugu soo riday? Idin waxay taagan tahay taas howl lagu dirsado maan, aniga waxaa ku amrara samee. Silamida waxaan ognaa ninkii Baarga isagoo xafiiskiisa kusan. Kaaliyihiisa markuu yimid, wuxuu ku wargeliyey maalmahan wax qaldan inay ka dhacayaan shirkadda, oo lacago badan ayaa la lunsanaya. Sidoo kale shaqaalo badan shaqadii waa ay iska casileen. Baargana hadalkaa markuu maqlay aad ayuu u naxay. Markiina wuxuu ku wargeliyey gacanyarihiisa in baaritaan la sameeyo, oo wuxuu taagan yahay dadka shaqadaasi hoos ka wada waa inaa soo ogaanaa, calaashaan baaritaan dhaba sameey uu taagan yahay, xogtan igu soo wareeji. Sidoo kale waxaynu aragnaa Liin iyadoo halkaani fadhida. Markii ninkii Lu ayaa u yimid, waa uu la soo fadhiistay isagoo garab gacanta ka saaraya, oo waxaa moodaaba xoogoo hee inuu qashaadaya. Iyadana waa miska fujinaysa oo mawa rabto korkeedii in uu taabto. Luni wuxuu taagan yahay saaxiibi, ani aada laba actor ayaan nahay, wax noo kalama socno, maxaa qof stranger igaaga dhigaya camal? Markii ninkii Janga ayaa soo muuqday isagoo soo dhexgalaya, wuxuuna bilaabay ninkii Luu ahaa qoftii inuu ka rito, islamarkaana meeshii ayuu kasoo kaxaystay. Isla mid waxaan aragnaa ninkii Luu ahaa qoftan inuusan bakaharaynin, shaqo ayuuba ka dhigta. Meel walba ay taagnaato iyo meel walba ay joogto waa uu imaanaya, wuu qashaadaya isagoo oo qasbaya. Jangana waa uu ilaaliyaheedii iyo difaaceedii. Markuu arkana isagoo caraysan ayuu meeshii kasoo kaxeeyey. Halkaa markuu keenan waxa uu bilaabay inuu qoftii Liin ahayd uula hadlo. Si lamida waxaynu aragnaa ninkii Luu ahaa inuu daba socdo, sawir iyo muuqaalana uu ka duubaayo, maadaama labadooda aad isugu dhow yihiin. Islamarkaana ninkii Janga wuxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo isagoo Baarga wacaya, una sheegaya qoftiisii inay xaaladeedii aysan okay ahayn, calaashaan inay halkan comfortable aysan ku dareemeynin, uu xariif uu qashaadayo, uu dhibaayo. Isla markiina Baargii hoteelkii ayuu soo gaaray isagoo qoftii Liin ahayd hadiyad u keenaya, calaashaan ey qurux badan isagoo usoo hadiyeeyey. Iidan markaa aragtay aad ay u faraxday. Gudihi ayayna soo gashay. Halkan ayay eyga ku daryeelaysaa, isagana dhinaceedii ayuu fadhiyaa isagoo u geeraaraya talooninka jecel dhabaaba gale. Halkan ay.
Jabi waqti ku wada qaadanayaan. Ugu dambeyn intay wada jiifeen, ninkii Baargaa dhabaaq ayuu maqlay. Dibaddii marka u soo baxeen, waxaan aragnaa gabadhaani iyada ee raggaan ay haandadayaan, iyada iyo familkeedana lacag ayay ka rabaan. Markiina Baarga ayay soo fargeliyey, lacagtii ayuuna ka bixiyay isagoo karkiisa siinaya, familkan iyo gabadhoodiina badbaadinaya. Xarfaantaana iyagoo caraysan ayay bilaabeen meeshii inay isaga soo dhaaqaan, maadaama ay rabeen wax inay qarbudaan. Islamarkaana Baarga iyo Liin dibadii markay usoo baxeen, gabadhan ayaa halkaani taagan. Markiina waxay bilaawday Liin inay kaga mahad celiso caawimaadii ay caawiyeen, ee wuxuu moodaa Baarga inuu Liin caawiyo uu yahay, calasha inuu bodyguard uu u yahay, wax walbana iyada ee u samaysay. Markiina waxay ka codsatay inay shaqaaleysiiso, iyadana waa ay ka aqbasho, gacanyaro ayay ka dhigatay. Dabeedna goobtii jelinka marka dib ugu soo laabanaysa, mar qor ninkii Luu ayaa ka hor yimid, iyadoo aragtay inuu sii baxayo. Waxaana weydiisay sababta uu baxay. Isagana waxa uu sheegay filimka gebi ahaanba in la joojiyey. Iyadana waa ay naxsan tahay, yaabyaab ayaa u shidan. Markii taleefankeeda ayaa soo dhac, waxaa lagu wargeliyey aktarkeeni shil gaari uu galay, dhaawac xunna uu soo gaaray. Iyadoo degdegaysana xagga isbitaalka ayay soo aaday. Halkaa markay timidna, Raani gacanyariisii ay aragtay, waxaana weydiisay sida ay waxa uu dhaceen. Iyaguna waxay ku wargeliyeen xaaladiis inaan laga warbixin karin, keliya dhakhtarka ay sugayaan. Dhinaca bar kadibna dhakhtarkii ayaa dibadda usoo baxay. Xaaladiisa markay ka wareysteen, waxa uu sheegay inuu wanaagsan yahay, waxyar kadibna uu soo toosi doono. Dabeedna gudihii ayay soo gashay. Dhinaca bar kadibna ninkii Baarga ah waa uu soo toosay, wuxuuna bilaabay si layaab layaab leh inuu ula dhaqmo, oo wuxuu iska dhigayaa qof aanan aqoonin qoftii Liin ahayd. Iidan waxaa moodaaba inuu ku ciyaarayo. Si lamid ninkii Janga ayaa yimid. Baargana waa uu yaaban yahay oo wuxuu tagay in laftarka ayaa tahay. Labadan waa ay yaaban yihiin. Halkan waxaa ka fahmaynaa ninkii Baarga gabaanba maskaxdiisii inay tirtirmatay, calashaan memory loss inuu ku dhacay. Iyagoo naxsan ayayna bilaabeen inay soo aadaan dhakhtarka, iyagoo xaaladiis ka wareysanaya. Isagana wuxuu ku wargeliyey xaaladiisa caafimaad inay wanaagsan tahay, keliyana memory losskiisa inuusan zaa'id ahayn, oo wuxuu taagan yahay 2da sano u dambaysa waxyaabihii dhacay ayuu hilmaamay, maskaxdiisana jig weyn maysan gaarin. Waxaa awoodi kartaan inaad recovery ah u samaysaan, calashaan ka taxadara uun, si deg deg ay maskaxdiisa usoo laaban doontaa, oo daryeel iyo waxyaaba uu maskaxdiisa kusoo xasuusan karo u sameeya. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markiina waxay bilaabeen labadooda inay dib qolka uga soo laabtaan, balse halkan waxaaba joogta qoftii Raan eed oo Baarg wuxuu u dhaqmaya sida gaclisadiisii oo kale. Iyada ayaa quudinayso, nafaqaynayso, kana taxadarayso. Liina aad ayay u caraysan tahay, xoogow maseer maseer ayaa haayo, halka Raanina ay faraxsan tahay. Markiina qofta intaysa celin kari wada ay taagan tahay, "Aniis waa is qabnaa, qof yaa u dhawaanin, isaga dhaqaaq, agtiisa kuguma arki kari." Durbadiina Baarga ayaa hadalka ka dafay oo wuxuu taagan yahay, "Ani admaa is qabno? Goormaa is guursane?" Idan waxaa u sheegtay isaga inuu guurka uu ku qasbay, oo waxay taagan tahay, "Waa is qabnaa, adiga ayaana guurkii ugu qasbay." Isagana kulaa, "Waxa ka hadlaysa waxa aqaana maa lahan." Iidan intay aad u carootay ay meeshii isaga soo dhaaqday. Sidoo kale ninkii Janga waa uu yaaban yahay, wuxuuna dabcay ninkii Baarga inuu la hadlo calashan si wax uu kaga dhaadhiciyo, balse Raani ay hadalkii kasoo dhex gasho oo waxay taagan tahay, "Wuu jiran yahay hadda, waqti wax loo sheega ma ahan, marka uu soo kabsada le wax u sheeg." Asagana meeshuu isaga soo dhaaqay. Waxaan arki karnaa qoftii Raani ahayd inay dhoola cadaynayso, waxayna istusisay tan inay tahay fursada keliya ee ninkii Baargaa dib ay ugu soo ceshan lahayd, calashaan maadaama uu yahay gacliyaheedii hore. Si lamid waxayna aragnaa qoftii Liin ahayd iyadoo qolkeeda joogta, alaabteeda aruursanaysa, rabtana in ay isaga tagto gurigaani, balse saacadeeda FIFA ayaa bilowday in ay ku qanciniso inay go'aankeeda ay bedesho, oo waxay taagan tahay, "Maxay tahay sababtaa u rabto inaa u baxdo, calashaan ninkan inaa ugu tagto isagoo oo ku qabo osana?" Oo waxay ku wargelisay haddii ay ka tegayso isagoo caafimaad qabo inay ka tagto, oo waxay taagan tahay, "Qof noocan oo kale lagama tago." Idan markiiba fursad ayay u aragto, waxay taagan tahay, "Sax waaye, waa inaan ka shaqeeyaa sida aan maskaxdeeda dib ugu soo celin laha, kadibna aan ka tago." Saaxiibadna go'aankan ayay la qaadatay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo iyada oo dibadda usoo baxaysa, balse indhaheeda waxay ay qabanayaan waqtiyadii quruxda badnaa halkan ay ku wada qaateen iyadii Baarg. Xasuusa ayayna iska gelaysaa oo qofta waxaa moodabayay kii xumaa inuu soo haayo. Maalinta xigtan waxay bilowday ninkii Baarga xoogaa cuntaa inay usoo qaado iyadoo isbitaalka soo aadaysa, balse intay qolkii gelin waxay aragtay islaan qolka soo baxaysa oo ilmeynaysa. Aad ayayna ula yaabtay, islaantana way aqoonsan kari weyday. Gudihii ayayna soo gashay, waxaana bilowday ninkii Baarga inay su'aalo ay weydiiso, oo waxay taagan tahay, "Adiga iyo Raan horta xiriir nooceeda kala dhexeeyo?" Isagana maa mid kaga jawaabaya. Markiina wuxuu ku wargelisay inay xaaskiisa ay tahay, oo waxay taagan tahay, "Aniga waa isqabnaa, xaaskaaga ayaa ahay, waa ina aniga keliya kaa taxadiraa, aniga keliya waxaa u baahantay waa inaa kuu sameeyaa si aad madmadooga iyo waxyaabahaas meesha aa kaga saaro." Balse ida hadalkeeda maba ku socdo. Markiina wuxuu ku wargeliyay inuu suuliga u baahan yahay, xaggii suuliga ayayna usoo kaxaysay. In cabaar kadib suuligii markuu kasoo baxay, labadooda waa ay isku dhaceen, aad ay isugu dhowaadeen, jabi nooc kale ayaa ka abuurmi gaaray. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda qoftii Raan ahayd, labaduna waa ay kala boodeen. Idan waxay bilowday inay meesha kasoo kaxayso iyadoo sheegaysa keliya inay yara caawinaysa. Labaduna waxay bilaabeen ninkii Baarga inay gacanta kasoo qabtaan, sariirtiisana ay keenaan. Waxaan arkaynaa Raan ninkii Baarga ah inay xooga cuntaa ee u keentay, weliba mid ay gacanteeda ugu soo samaysay, balse Liina ayaa ku wargelisay iyada inay cunto u keentay, cuntadeena oo cuni doono. Raanin waxay taagan tahay, "Qof horta ma ogtahay wararka xanta ee magaalada lagugu baahiyey, calashaan adiga iyo ninkii Janga ah? Ow ma arkina u maleeya, bal taleefonkaaga fiiri." Marka taleefonkeeda eegtana, waxayba ka dhex aragtay sawirka iyadii Janga oo meel walba wareegaya, weliba iyagoo aad isugu dhow, sida dada waxay ka dhexeeyaan oo kale. Markii maamuladeeda ayaa soo wacday. Halkaa markay timid waxaa lagu wargeliyey gebiyaanba shaqadii in laga ceeriyo, oo waxaa la taagan yahay sumcad xumo iyo fadeexad ayaa noo soo jiiday. Iyadana waa ay naxsan tahay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, iyadoo ninkii Janga halkaana kula kulantay, labaduna halkan ayay soo galeen iyagoo wada hadlaya. Intay wada hadlayeenna mid mid kale waxau bilaabay qofta kale inuu ka raaligeliyo wararka xanta ee magaalada lagu baahiyey. Idan waxay tahay taas dhibaato ma lahan, hal dhib ayaa haysto, miyay caawin Kartaa. Isagana marka uu weydiiyey, waxa uu sheegtay ninkii Baargaa gabeema xasuustii in uu lumiyo, oo waxay taagan tahay inaan xasuustiis dib usoo celiyaa rabaa, qoftii Raan eedna aa ka riixdo calashaan, maadaama labadu aad isugu dhow yihiin. Isagana markiiba fikrad ayuu bilaabay halkan inuu ku siiyo, isagoo u sheegaya inay aad ay ugu dhawaato, si fiican ay usoo jiidato. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markii halkaan timid, waxay bilowday ninkii Baarga ah inay daryeesho, usoo dhawaato, waxa uu doonana ay u samayso. Balse Baarka waxyaabahan maba ku socdaanba oo wuu iska inatirayaa. Iyadoo nijabsan ay dibadii usoo baxday. Markiina halkaan ninkii Janga ayaa ugu yimid, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay. Idin aad ay u cadhaysantahay, waxay taagan tahay talo xun ayaa isiisay, inay ceejisa ayay rabtaa. Markiina dibadii waxaa usoo baxeen Raana iyo Baarga, waxayna arkeen labadooda aad isugu dhow. Raana iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa, ninkii Baarga waxay u sheegtay maalmahani inay magaalada ay ku jirto labadooda inuu xiriir uu ka dhexeeyo, calashaan in laysku nanabaayo oo warkooda qof walba way og tahay. Dhinaca Baar kadibna Liina qolka markaa dib ugu soo laabatay, Baarga waxa uu bilaabay su'aal inuu weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay: "Adii Jaanka maxaa idinka dhexeeyo? Maxayna tahay xiriirka dhabta aad leedihiin?" Iidan waxaa u sheegtay keliya saaxiibkeedii inuu u arko, balse waxay weydiisay sababta uu u weydiinayo su-aashaani, ee waxay taagan tahay: "Adi xitaa kumaana weydiinin waxa Raana kaala dhexeeyo, ee hadda ii sheeg adiga maxaa kaala dhexeeya Raana?" Intuusan kaga jawaabinna shaqara ayay maqashay. Markiina halkan ay isku qorisay oo waxaa wadaha laga qaadaya maamuladeedii in ay tahay ninkii Baarga ayayna u wax u keentay, maadaama iskagaad ay ku hayso. Iyadana halkan ay isku qorinaysaa oo ninkii Baarga waxay ka codsanaysaa inuusan u sheegin. Ugu dambeyn maamuladii ayaa baxday. Maalmo kadibna ninkii Baarga xaaladiisa caafimaad waa ay soo wanaagsanaatay, isbitaalkii ayaan laga soo bixiyey oo xaggii guriga ayaa loo soo kaxaynaya. Raanana halkan ayay rabtaa gaarigeedii inay ku qaado, balse Liini ayaa gaari si kali laaba ugu keentay. Markay damacda Raana inay soo raacdana, ninkii Janga ayaa ku dhigay, wuxuu taagan yahay: "Iska dhaaf, ayagaa isqabay, waqti sii." Dabeedna xaggii guriga ayay soo aadeen. Halkaa markay yimaadeen, ninkii Baarga indhihiisi waxay qabteen Raana iyo Janga iyagoo ku ciyaarayaan eygaani. Aad ayuuna kaga carooday, wuxuuna weydiiyey eygaani ciddi iskale iyo qofka halkaani keenay. Liinin waxa uu sheegtay eygaani iyada inay leedahay, isagana uu hadiyad ahaan uu u keenay. Intuusan u jawaabinna, markii Raan ayaa hadalkii daftay, waxay taagan tahay: "Benley ayaa tahay, qof kale ayaa kuu keentay, asaga eeyaha maba soo dhaweystaba, aad ayuu u necban yahay oo xasaasiye ayuu ku qabaa." Liinin waxay isku dayaysaa ninkii Baarga inay ku qanciso eygaani isaga inuu u keenay oo weliba hadiyad uu u yahay, oo waxay taagan tahay: "Adiga ayaa hadiyahaan ugu keenay." Isagana waa ma iska diidaya. Markii wuxuu ku wargeliyey eygaani gebi ahaanba inay banaanka eegeyso, oo wuxuu taagan: "Waxaad sheegaysid waa waxba kama jiraan." Meesha aynu isaga soo dhaaqay, isagoo usii raacinaya eygan inuusan sii arki karaynin. Iyadoo nijabsan ay qolkeeda timid, halkan ina kaleeda ku fikiraysaa oo waxay isweydiinaysaa sidii ninkii Baarga ay ugu dhaadhicin lahayd eygan isaga inuu hadiyaan uu keenay. Isla markaana maalintii xigta waxay soo aaday ninkii Janga, iyadoo halkaan kula hadlaysa, waxayna ka codsatay inuu caawiyo, oo waxay taagan tahay: "Iga caawi, waxaan rabaa ninkii Baarga inaan ku qanciyo eygan isaga inuu hadiyahaan igu keenay." Asagana talooyin badan ayuu siiyey. Markiina taladii ayay soo qaadatay, guriga ay dib ugu soo laabatay, iyadoo bilowday ninkii Baarga inay usoo dhawaato, iyadoo u suuroonaysa. Balse isaga maadaama shaqo uu ku jiro, markii waxa uu bilaabay inuu iska yara fogeeyo oo wuxuu u diidan yahay inay usoo dhawaato. Iyadoo nijibsan ay qolkeeda dib ugu soo laabatay. Markiina waxay bilowday ninkii Janga inay wacdo, iyadoo u sheegaysa qorshihii taladii uu siiyey inay ku fashilmatay. Asagana markii waxa uu bilaabay halkan talo kale inuu ku siiyo, oo wuxuu taagan yahay: "Ragga caloosha ayay ka fikiraan, caloosha ayay jecel yihiin, cunto fiican iyo wax dhadhan leh u samee, isaga ayaa ku qaabili doono." Balse waxaan arki karnaa ninkii Janga ah taladiisii inay tahay mid bacaad lagu lisay, calaashaan qoftii warkuu u wadaba mar hore ayuu hurday, hadalkiisa maba ku socdaba. Isagana taleefinka ayuu meel iska dhigay, hurdo ayuu la dhacay. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Baarga ah isagoo keligii halkaan fadhiya, wuxuuna ka fikirayaa waqtiyadii u soo dhowaanaysa qoftii Liin eed. Wuxuuna isweydiinayaa sababta mar walba isugu dayayso inay asaga ay ku qanciso inay usoo dhawaato, maskaxdiisa dib ay usoo celiso oo waxay u xasuusiso. Something something ayuu dareemayaa, oo waxa uu fahamsan yahay inay wax uun ay jiraan, calaashaan waxa ay sheegayso wax uun inay ka jiraan. Maalinta cagtana marka uu soo toosay, labadooda koolka ayay ku wada jiraan. Jangana mar kale ayuu bilaabay qoftii Liin ahayd inuu talada uu siiyo, iyadana waa ay ka qaadatay. Dabeedna waxay bilaawday cuntooyin kale laaba inay usoo samaysa ninkii Baarga ah, iyadoo halkaana ku siinaysa, oo waxay taagan tahay: "Cuntadan si kalaaba adiga kugu soo sameeyey, waxyaabaha ku dardara xataa karinta cuntadana inta aawade Soomaaliya laga keena camal ee dhedhami, faraha iska dhuuqi doontaa." Markii ninkii Baarga waxa uu bilaabay inuu dhedhamiyo, islamarkaana kama uusan helin. Halkan waxaan ka ogaanaynaa 2 kiilo oo cusbaa inay ku dartay. Markiina qoftii Liin ayuu su-aalo weydiiyey, wuxuu taagan yahay: "Saan daacad may kaa tahay? Cuntadan si kale ilaaba ma usoo korisay? Awooddaadii dhammeed ee xirfadaadii cunto karinta ma isugu geysay?" Iidan kulaha: "Macaan ma aho, waa kusoo faryareystay." Baargana markii waxa uu bilaabay Liin inuu u camiro, wuxuu taagan yahay: "Cuntadan aaday u macdahay, kaala adi dhedhami." Markiina waxa uu bilaabay inuu afku u geliyo, balse Liin waxa ay dareentay 2 kiilo cusbaha badarka inay kusoo dartay, xoogo xoshood ayay dareemaysaa. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqday Baar gacanyariisi, isagoo bilaabay inuu warbixin uu ka siiyo shirkadda iyo tartanka orodka ee shirkadiisa ee qabanayso. Liin hadalkaa markay maqshay, ninkii Baarga waxay ka codsatay tartankaasi inay ka qayb gasho. Asagana waa uu ka diiday, wuxuu taagan yahay: "Adiga saaxiibe, adiga iyo dadka kula midka ah looguma taligelin tartankaasi." Idin aad ayay kaga carootay, waxay taagan tahay: "Ma uu kuu baahno caawimaadaada, aniga ayaa aqaana si tartankaas aa kaga qayb gal lahaa." Markiin meesha isaga soo dhaaqday iyadoo aad u caraysan. Dabeedna waxay soo aaday maamuladeed, iyadoo halkan kula hadlaysa, waxaana ka codsatay tartanka orodada ee shirkadda Baarga ee qabanaysa inay qayb ee ka noqoto. Iyadana waa ay ka aqbashay. Dabeedna iyadoo faraxsan ay dib ugu soo laabatay guriga. Markii ninkii Baarga ay biyo u keentay, iyadoo sidoo kale halkan kula hadlaysa, waxaana ugu faanaysaa inay tartankaasi beri qayb ee ka tahay, inay ka qayb galayso, oo waxay taagan tahay: "Weligaa ii diida, waa.
Kasaaba isxaliyey ee maxaa ka bedeli kartaa? Maalinta xigtana waxaa la gaaray waqtigii orodka la qaban lahaa. Sidoo kale waxaanu aragnaa Liin iyo Jang inay halkan ay joogaan, Jangna ay tartanka isku diyaarinayso. Tartankii ayaana bilaabday, dhammaan hablihin halkan ay bilaabeen inay ku ordaan. Ugu dambeyn Liin waxay awooday tartanka iyada inay ku guulaysato. Islamarkaana goobtan waxaa soo gaaray ninkii Baarga ah, wuxuuna bilaabay Liin inuu u hambaleeyo, balse intaysanba isku dheeraaninba Jang ayaa halkani kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay Liin inuu meesha uu ka kaxeeyey si uu u masiirsiiyey ninkii Baarga ahaa. Baargan markii waa uu fahmay, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Labadooduna waa ay soo dabagaleen. Islamarkaana Liin kordheer waxay ka aragtay ninkii Baarga oo halkan la taagan qoftii Raan ahayd, weliba iyagoo aad isugu dhow. Maseer maseer ayay dareemaysaa. Markiina iyadoo dheg la qabta Leen ay xaggooda soo aaday, waxayna bilowday Raan inay halkan ay ku handido, iyadoo uu sheegaysa inay gacalihii isaga fogaato, oo waxay taagan tahay ninka nin la qabo waayo calasha ninka naagu leeyahay adi maxaa mar walba ku daba dhigay? Ogow, haddaa isaga fogaan weydo waa laguu yaabaa. Baargana waa mid iska dhoola cadeynayo, maseerkeeda ayuu arkaa. Dabeedna guriga ay soo aadeen. Halkaa markay yimaadeen waxaan aragnaa qoftii Liin ahayd iyadoo kaligeed halkaana ku fikiraysa, mana taqaano waxa ay samayso. Waxay rabtaa ninkii Baarga ah inay soo jiidato. Markiina saaxiibadeed Fifi ayay wacday iyada oo caawimaad weydiisanaysa. Markiina saaxiibadeedii tale ayay fartii ka saartay, isla markiina taladii ayay ku dhaqaaqday, iyadoo soo aaday xagga iyo baarka. Dhar kal iyo laaba oo hod ayay soo gashatay, oo waxay isku dayaysaa ninkii Baarga ah jirkeedii in ay kusoo jiidato, iyada oo shaqada uu haya ka qasaysa. Asagana markii waxa uu bilaabay dhegtii inuu kasoo qabto, dibadda ayuuna usoo saaray, albaabka ayuu kasoo xirtay. Idan mataqaano waxa ay samayso, dhaxan ayaa hayso oo dhar fiican oo dhaxanta ka celiya xataa ma wadato. Balse mar qura waxay xasuustay halkan inuu ku dhow yahay gurigii Naan. Xaggiisa ayayna soo aaday, albaabka ayuuna ka furay, isagoo u ogolaaday gudaha inay soo gasho. Halkan ayuuna bilaabay inuu ku wareysto. Idan waxa uu sheegtay wixii ay kala soo kulantay ninkii Baarga ah. Islamarkaana waqti dambe ayaa la gaaray oo sheekadii ayaa la dheeraatay. Durbadiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, iyadoo guriga imaanaysa, weliba iyadoo taagtaagsanaysa ayay gudaha soo gashay. Balse waxaa badaa laga qaadayaa ninkii Baarga keligiis inuu halkan uu fariyo, iyadana uu sugaya inta ay kasoo laabanayso. Intuusan hadalkii u bilaabin, iyadii ayaa uu ku boobta. Waxayba taagan tahay: "Niyo maalmahan isbedel ayaa keentay, maskaxdaadina sida ay u luntay wax aa kala xasuusta malaan. Ani mar walba waxaa isku dayayaa kuguna soo dhawaadaa si aad maskaxdaada dib a ugu soo celiyo, balse adiga dabaal ayaa tahay, waxba ma fahmaysid. Waxaanoo idil aa sameynayo waa dadaal adi dartaa a u sameynayo." Waxaana bilowday inay xaggiisii u soo dhawaato, iyada oo kor ka soo koraysa. Baargana waa uu yaaban yahay, isaga laftarkiisii ayaaba isfahmi laaba, jawi nooc kale ayaa ku dhashay. Markiina waxa uu bilaabay maskaxdiisii inuu ka shaqaysiiyo, oo hadal Liin ayaa gunta hoose maskaxdiisa gaaraya. Wuxuuna dareemayaa something something zaa'ida in ay jiraan, waa uuna yaaban yahay. Liinan waxay weydiisay haddii iyada uu jecel yahay haddii kale, oo waxay taagan tahay miyay jeceshahay? Isagana hadalkan marka uu maqlay wadnaqabad ayuu ku naqday. Qaybtan halkan ay ku egtaa, waxaa noo ballana qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin, canshuurtiska baxo, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro. Waxaa inoo ballana muuqaalkan oo 5000 oo like ay gaarsiisaan. Waxaa idin leeyahay sima dhaafno, nabaadiino, bye bye.